Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka aad ka daawo doontaan maalin kasta saacadda marka ay soo gaarto 5ta PM ama 5ta galabnimo sida u taqaaniin. Barnaamijkan waxaa marti ku noqon doono Doctoreysa Fadxi Saciid Daahir. Waa dhakhtarad ku takhasustay dhanka iyo haweenka. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan barnaamijkani oo soo geli doona maalinta Khamiista 5ta galabnimo. Doctoreysa Fadxi waxa ay ka howlgashaa isbitaallo waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wax badan ayayna goobjoog u ahayd Doctoreysa Fadxi, in badanna way la kulantay, dhacdooyin badanna indhaheeda ayay saartay. Wax badan ayay barnaamijkani iniigu qaada dhigi doontaa. Anigana waxaan ahaa Cabdiraxmaan, daadiyaha barnaamijka. Telefishinkana waa Bidhaan TV, xaruntiisana waa magaalada Muqdisho. Doctoreysa Fadxi, kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay barnaamijka.
Doctoreysa, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Bidhaan TV. Waxaan kaaga mahad celinayaa saacadahaada qaaliga ah oo weliba adigoo shaqo ku dhex jirtid inaad nooga soo baxdo. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV. Inta aan u gudagelin su'aalahayga tooska ah, waxaan ku weydiinayaa si general ah, qaliinka maxay ka aaminsan yihiin dumarka?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Barnaamijka sida uu sheega waaye Cabdiraxmaan, waxaan maanta ka hadlayna waxay tahay maxaa keena qaliinka xilliga hooyada uurka ay leedahay. Inta badan qaliinka dhowr siyaabood ayaa loo kala qaadaa: marna marxalad cunuga ka timaada, marna xilliga foosha inay timaada, marna inay ibida ka timaada, marna inay xariga cunuga uu ka yimaada. Mid midaa ugu istaagayna insha Allah. Marka ugu horeysa, marxaladda cunuga ka timaada waxaa waa in cunuga uu biyaha ku yaraadaan. Haddii amniotic fluidki uu aad hoos dhac ugu yimaada, waxaa imaadaa fetal heartiga ama garaaca wadnaha cunuga inuu aad usoo bedelo, mararka qaar inuu hoos dhac ku yimaado ama uu sara kaca. Taasana keentay emergency cesarean section, in xili degdeg qaliin loo sameeyo. Waxay kaloo hooyada qaliinku mari kartaa xilliga uurka ay leedahay oo emergency CS ah, haddii cunuga xariga u dhexeeya hooyada iyo cunuga cordka ee banaanka yimaada, ama markii PV loo sameeya la dareema in xariga cunuga uu kasoo horeeya. Xaaladaas waa xaalad aad emergency u ah, xataa survivalkiisa way aad u yar tahay, taasna ay sababto in hooyada xili hore ama emergency qaliin ay ku marto. Waxaa kaloo inta badan qaliinka sababa haddii iyadu ay darbigeeda kasoo go'do oo loo yaqaano placenta previa. Placenta previana waxaa imaada in cunuga isla markii meesha uu ku dhinto, yacni isla markii dhiiga uu nuugo. Taana waxay sababtaa emergency in hooyada qaliin looga sameeyo. Waa qaliinka inta badan la sameeya placenta previa, in biyaha ilmaha ka dhamaadaan iyo in xariga cunuga uu kasoo hormara oo cordka ah. Saddexda qaliin ugu badan ee la sameeya waa qaliinka kalena ay tahay ee hooyada lagu sameeyana placenta previa. Placenta previana waa in gidaarka ay isku duubto ibadii, laakiin taa xoogaa cunuga survivalkiisa wuu badbaadaa, muddo way qaadan kartaa, halka placenta abruptio cunuga waqti badan noolaan karin. Inta badan qaliinka kale ee la sameeyo waxaa kamid ah eclampsiyada. Hooyo haddii eclampsia kusoo boodo, xal kale looma hayo ilaa ma in ibadii cunuga laga soo saaro. Xaaladeedu marmar ka dambeysa inay sara kacdo maahan, ma soo degto haddii hooyada eclampsia ay ku jirto ee dhiigkarka uurka. Taasna waxay sababtaa inta badan qaliin. Haddii xagga cunuga au imaanana, waxaa inta badan ee cunuga ku dhacaa ama wuxuu noqon karaa breech, dabakeen inuu noqdo. Dabakeenka inta badan hooyinka waa lagu qalaa, taasoo mararka qaarna ay si dabiica u dhasho, laakiin markaa uu dhakhtarka go'aan ka bixi karo in dabakeenkan uu yahay dabakeen hooyada ay dhali karto iyo inuusan ahayn mid ay dhali karto. Laakiin mostly 90% breechka waa qaliin, oo waxaa aad u badan in cunuga hadhow madaxa marka uu soo bixi maaga in cervixka ama ilmagaleenka dilaac uu ku yimaado. Markaa breechka dabakeenku 90% waa qaliin. Waxaa kale cilada kale ee cunuga ka timaada waxaa ah in cunugii uu transverse noqdo, dadab uu noqdo. Haddii transverse uu noqdo, cunugaas 100% ma dhala kara. Hooyadaa waxay tahay in qaliin loo sameeyo. Xaalada kale cunuga ku imaan karta waa inuu big baby noqdaa, cunuga miisaankiisa aad u bataa, 5 kiilo, 6 kiilo, 7 kiilo inuu noqdo. Hooyinka ugubkaana 4 kiilo wax ka badan ma dhali karaan, oo pelvisgaas ama miskahaas ma haysato. Haddaa inta ugu soo tago ciladaha hooyada ku timaan karta, waxaa kamid ah xagga foosha markay imaado, prolonged labor. Haddii hooyada foosheedu ay dheeraato muddo 2 maalin, maalin iyo bar ay foolato, ayna multipara tahay, yacni wax badan ay soo dhasho hooyada, cilado badanaa jiraan. Waxa macquula in cunuga cordka uu ku duuban yahay. Taana waxay sababtaa in hooyada qalin ay marto. Halka foosha ay ka timaadana, haddii cunuga shoulder dystocia uu yahay, garabka usaan uu yahay, ayadana taa hooyada waxay sababtaa in qalin ay marto.
Oo kama fursanayso haddii shoulder dystocia uu yahay. Haddii dhashana, haddiisan midwife ama umuliso well trained ayaysan haysan, waxaa dhacda cervixka inuu problem ka gaaro. Waxay kaloo hooyada qaliinka mari kartaa haddii high presentation ay tahay, canugii uusan soo deganaynin, xanuunkana uusan hooyada deynaynin, xal kale ma laha in hooyada la qala maahane. High presentationka laba siyaabood bay keeni kartaa: in hooyada xili horeba in cervix la siiyo oxada. Haddii medicationka oxada mar hore la siiyo hooyada, waxaa u badan tahay xataa in makaanka dilaac uu ku yimaado. Inta badan hooyooyinka xaafadeedka ku dhala u sabab ah inta badan in xili hore ayadoo hooyada aan laba iyo saddex lamid ay furan tahay in oxadii la siiyo, kululeysada la siiyo ee Soomaalida u taqaano. Haddii kululeysada la siiyana, xanuunka inuu ziyaado maahane daalkiisana uu dhacaynin. Marka xaaladan markay isbitaalka yimaadana ay emergency hooyada ku noqoto ee sidaa qaliinka gasho. Inta badan hand presentation, in cunuga uu hand presentation noqdo ama wejiga uu keeno, inta badan ayadana hooyada waa emergency cesarean section oo xaalad kale ma laha, because indhaha wax ka gaari karaan haddii uu complete face presentation, wejiga complete uu soo hormarsado. Xaalada kale oo inta badan hooyinka qaliin ay ku maraan waxaa kamid ah haddii cervical dystocia ay dhacdo, dilatation ma dhacayo, wax makaanka ma furmaayo, hooyadana xanuun ma gaaro. Taana waxay sababtaa in hooyada qaliin emergency ay marto. Waxyaabaha marka ugu badan ee cesarean sectionka ama qaliinka hooyada uurka leh ee gasho waa waxyaabaha ugu badan ee sababi kara ama keeni kara intaa hooyada qaliinku marto.
Waayahay, doctoreyso, inta badan qaliinada way ka cabsadaan inay hooyooyinka galaan. Waxaana jiro hooyooyin 10 cunug, shan cunug ilaa iyo saddex cunug ku dhala qaliinada. Qaliinkan soo laalaabto maxaa loo aanayn karaa?
Sidaa saxda ah, hooyinka ama dadka qaar ay aaminsan yihiin in hadda wacyiga dambe in qaliinku uu aad u badan yahay, waa horanaysan aad u badnayn. Fikradaha laga aaminsan yahay ayaa ah inta badan kuwo aad u qaldan, taasoo ah in hooyin badan waagii hore ay jirtay in hooyinka la dhahaa way isku guurtay oo Allah u naxariisto way dhimatay, taasoo sababaysa in hooyada miskaheeda ee cunuga u awoodin inay dhasho, hooyadii oo haddana umul raacato hada. Laakiin alxamdulilah, dadkii oo dhakhaatiirtii oo aad u badatay, wax badan la fahmay, waxaa aad u yar hooyo inay isku guurto ama hooyo inay dhiigbaxa aad ugu dhimato.
Waaya, bal ka waran, doctoreyso, hooyo dhali karta oo minkeeda furan yahay, haddii la yidhaha waa emergency oo waa la qalaya, maxaa ka dhalan kara?
Si kastaba makaanka uu furan bisle ma ahan in uu dhibaato ilu leeyahay. In hooyada makaankeeda uu furan yahay in la qalaa wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Waxaa ka muhiimsan cunuga hooyada, cunuga in la badbaadiyo, hooyadana la badbaadiyo. Waxaa dhici karto high presentation waxaa la dhahaa in cunugii uusan soo deganin, dilatationkiina minkiina uu wada furan yahay oo ilmihii madaxoodii la arki karo, haddasana cunugiina uusan inta soo degaa cervixka ama ilmagaleenka afkiisii hore uu kasoo baxa, ay aad hooyada ugu adkaato, contraction, xanuun aad u daran hooyada u qabto. Xal waxaa in hooyadaa la qalo.
Waay, haddii hooyadaas la qalo, imise bilood ayaysan uur kala qaadi karin?
Bil ma ahani, waa sanad. Waa inay 2 sano ee hooyadaa joogta, si hadhow haddii waxaa jirto mar canuga ay problemka ka yimid qaliinka, marna hooyada ay la socoto oo ah pelvic contracted inay noqoto ee miskaheedu aad u yaryihiin, hooyadaa marna rajo laga qabin inay si dabiici ah u dhasho. Taas marka iyo midan kale same. Waxa u fiican hooyada marnaba in ay qaliinkeedu 2 sano meesha ugu yar. Haddii ay hooyada ay leedahay age oo kale, tusaale 30 iyo xoogaa inay ku guursatay, ay u baahan tahay in caruur at least ilaa 6 ilaa 5 sanad iyo bar. Laakiin haddii ay aad u yartahay gabadha, waxaa u fiican ilaa 2 sano in qaliinkeedii uu mogaado.
Dhaqan ahaan iyo diin ahaan, dadkeenii hore ama jiilkeenii hore ma jirin in hooyo la qalo. Jiilkan dambe ee 2024-ta ama labada kunba wixii ka dambeeyey, qaliinka aad buu usoo badanaya. Ma laga baaqsan karaa qaliinka?
Sida hadaayada hore barnaamijkaa ku sheegayba, waagii hore waxaa badnayd in canugii hooyadii canuga isku guuraan ay dhimato. Waxaa badnayd haddii cunuga uu dhashana in cunuga maskaxiyan waxa uu gaaro, taasoo sababi karta hooyada 12 saacadood ka badan inuu cunuga meesha ku jiro, ama cunugia meesha naftiisa ku weynayo ama labadoodii naftooda ku weynayaan.
Haddii uu dhashana, cunuga waxaa dibdhac ku imaada brainkiisa iyo maskaxdiisa, taasoo u badan tahayba ilmihii in xoogaa mar walba waxbarashadooda dibdhac ku yimaado, ilmihii in hadalkii dibdhac ugu yimaado, xaalado badan oo waa hore jirtay laakiin hadda laga soo kabsanayaa jirto.
Waay, doctoreso, dib baan kuu celinayaa. Intaan haweenka la qalin ka hor, ma jiraan xanuuno isa soo tarayo oo ka weyn kii dhalmada caadiga ahaa?
Ha, hooyada waxaa jirto haddii contractionkeeda uu xad yeela waayo, xanuunkana uu joogsi yeela waayo. Sida saxda ah, contractionka saacad uu leeyahay in hooyada uu qabto, haddana sikimo yar inuu hayo, 15 ilaa iyo 30 sikin inuu hayo, and then haddana ilaa iyo 15 minute uu ka maqnaado. Waa sida saxda ee labourka ku socdo, foosha ay ku socoto. Laakiin waxaa imaanaysa mid continue ah oo xariir ah, xanuunkii uusan kala joogsanaynin, wax furnaasha aysan makaankan uu sameyn waayo, hooyadan contractionkeeda ziyaado uu noqdo. Xal waxa waaye cervical dystocia waxa la dhahayaa jiro, ama hooyada inay isgubtay. Haddii marka cervical dystocia ay dhacdo, makaankii uu centimeterkiisa uu kordhi waayo, hooyadana xanuun ziyaado ay hayso, hadhow waxaa imaanaysa in makaanka dilaac u galo, taasaana sababta in hooyada loo qalo.
Waayahay, doctoreso, waxaan barnaamijka ugu jirnaa qeybihiisii dhexe ayaan sii garguuranaynaahe. Dib waxaan ugu laabanayaa daawadayaasha. Daawadayaal, doctoresa Fadxi goor kasta halkan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka caafimaadka, oo weliba si toosa aan ula hadli doono haweenka kala gedisan min gobol, degma, caasimad. Waxayna nagala soo xiriiri karaan nambarada hoos shaashada ku qoran, annaga oo ka jawaabi doono su-aalaha mar kasta ay na soo weydiiyaan ama ay jecel yihiin inay si toosa ula hadlaan Doctoreyso Fadxi. Anigana waxaa noqon doonaa fududeeyaha, soo gudbiyaha, tabiyaha barnaamijkani oo ka imaan doono telefishinka Bidhaan TV. Saacadda markay soo gaarto 5ta galabnimo maalin kasta oo Khamiisa ayuu barnaamijkan soo geli doonaa. Iyo ku dhaafin, hore u like garayso, kana mid noqo saaxiibada Bidhaan TV ku xiran. Waayahay, doctoreso, mar kale ayaan dib kugu celinayaa. Su-aal baa igu soo dhacdo, waxay leedahay: si qalliinka looga baaqsado, marka ugu horeyso maamadaasi maxaa looga baahan yahay? Ma waxaa looga baahan yahay inay dhakhtar gooni yeelato, ay iska diiwaangeliso, dhakhtarkaasi iyo 4 ilaa saac ay la socoto? Bal hooyadaasi markay caloosheeda wax galaan, si aan mar kale loo qalin, waxyaabo badan oo looga baahan yahay ma jiraan si looga badbaado qalliinka xiga?
Ha, waxaa looga baahan yahay waxay tahay in hooyada ay dhakhtar yeelato, waa inay consultation yeelato, waa in dhakhtar ay heshaa mar walba, la taliyo fiican ay leedahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay hooyadaas in ilmaha ay kala dheereyso. Haddii hooyadaa 2 sano ay joogto, 2 sano kadib ee uurka isku diyaarisa ee qaado, mar labaad again qaliinka waa uga badbaadi kartaa. Haddii hooyada markeedii hore sababta loo qalay biyaha aad u yar ay tahay, waa in dhakhtar ay heshaa. Markaas waxay ka saacidaysaa 8 bilood markii ay gasho in hooyada talo badan ay hesho, advice badan ay hesho, biyo badan isticmaal dhakhtarka uu ku yiraaho, and then haddana recovery fiican ay qaadato, mar walba dhakhtar inay ku xirnaato haddii mar hooyada cesarean section ee hal mar marte.
Ma jiraan wax talooyin ah oo maamadaas la siiyo oo maskaxda lagu dejiyo?
Ha, hooyada inta badan hadda qaliinka la sameeyaa qaybtan hoose bisaaba laga suuxiyaaba, ayadoo soo jeeda in cunugeedii xabadka loo saaro markii la qalo. Inta badan anesthesia oo kale in hooyada oo usii sheekeeyo hooyada, in dhakhtarka oo siiyo kalsooni xad dhaaf ah, hooyadaas inaysan ahayn qaliinkaas inaysan ku tagin haddii Ilaahay teeda ka dhigin, oysan qaliinka cesarean section waa wax ugu fudud ee la sameeyo, aysan wax saameyn gaar ay lahayn.
Waay, gabagabada ayaan soo gaaranay. Ma jiraan marka cuntooyin loogu talagalay oo gaar ah hooyadaas qalani? Maxay yihiin cuntooyinkaas loogu talagalay?
Cuno gaar ah la dhihi karo ilaa waa ilaa hooyadan gaar ha isticmaasho ma aha. Hooyada unle waxaa looga baahan yahay inay nafaqo fiican isticmaasho, inay hilib fiican isticmaasho. Hilibka wuxuu ka qayb qaadanaa hooyadaas recovery 2 ilaa iyo 3 week ilaa iyo bil kadib inay hilib fiican isticmaasho, in meeshii qaliinka positionkiisa uu soo buuxsamo, in makaankiina uu si fiican contracted uu noqdo. Qudaarta nafaqada lehna waxay ka faa'iideysaa hooyadaas wax walbo necrosis dhacay si nadiif ay meesha uga baxaysaa. In hooyada kale la qalay ay ka biicad badnaatana faa'iido badan ayaa ugu jirto. Waxaa ka yaraanaysa xanuunka yarka meesha la qalay inay xanuun ziyaada ka dareento.
Waay, ka dhigtooreysa ahaan Fadxi, ma jiraan wax talooyin oo gaara oo u jeedinaysid bulshadaas kala duwan ee geega Soomaaliya kala jooga? Taladaadana maxay tahay adiga oo noo soo gaabinaysid?
Aada umahadsan tahay. Talo kasta ee hooyo uurey aan siinaya waxaa kamid ah: hooyo, haddaad 8 bilood ku jirtid, waxaa kuwa fiican in talada dhakhtarkaa qaadato. Number one, hooyo, inaad sameyso jimicsi. Jimicsiga wuxuu ka qayb qaadanaa, ama socod wuxuu ka qayb qaadanaa in cunuga aysan marii ku duubin, in hadhow cunuga, maxaa ku dhahaa, disaninkiisa uu kuu soo dhawaado. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanaa, hooya, in xanuunka ziyaadada uu kaa yaraado. Hooy, waxaa kaloo sameynaysaa 8 bilood markii aad tahay inaad ku dadaashid biyaha qarahoo kale isticmaalkiisa. Wuxuu ka qayb qaadanaa in ilmihii biyaha kaaga yaraanin. Talada kale aan siinaya hooyooyinka uurka leh 8da bilood ku jira waxaa kamid ah maalintii 8 ilaa 12 galaas inay isticmaasho, taasoo cunug faa'iido u ah, adiga faa'iido ku ah, oo faa'iido adiga kugu jirto ay tahay in kidneyga ama kelyaha aysan problem soo gaarin. Biyaha qumbahana waxay ka qayb qaataan in ilmaha biyaha aysan aada uga yaraanin. Hooyada 8 bilood markaa soo gaartid, waa inaad HB-gaaga mar walba, horta maalinta uurka qaadi lahaa up to now, inaad mar walba la socoto. Hooyo kasta ee uureen waxaan tala sii lahaa in uurkeeda bilaawa ee folic acid isticmaasho ilaa 3da bilood ilaa iyo 4ta bilood. 4 bilood wixii ka dambana prenatal care oo ah pregnancy care oo hooyada loogu talagalo vitamin wuxuu ka qayb qaadanaa hooyo inaysan dhiiglaan kuugu dhicin, cunugana saameyn badanna aysan ku yeelanin. Marka hooyo, waxaan tala kuusii lahaa intaas iyo inka badan.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Doctoreso Fadxi Saciid Daahir oo ah dhakhtarada haweenka oo ka howlgasha magaalada Muqdisho, isbitaallo waaweyn. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Barbarkeyga gacanteyda bidixna waxaa fadhiso doctoreysada looga haray magaalada Muqdisho, waana da'yarta magaalada Muqdisho wax ku baratay, weligeed maysan ka bixin magaalada Muqdisho, waana dhakhtarad aad iyo aad haddii aad u tagto wax badan aad ka faa'idi doontid, Doctoresa Fadxi. Doctoresa, soo dhawo mar kale.
Aada umahadsantaa, waa dhawahay.
Waay.